Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina lala wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, mawduuceena duurnimo waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, big update ayaa jira, saaxiibayaal, oo laisla dhex maraayo dhankaasi Hindiya gudaheeda, ama koonfur ha ahaato ama waqooyi ha ahaato. Big updatekaasna waxaa waaye, saaxiibayaal, Atlee iyo waxaa wada shaqey doonaa la leeyahay iyo ninka odaga ahay Salman Khan. Saaxiib, Sallu wuxuu hadda shaqadiisa uu bilaabayaa isbuucan gudaheeda filimka oo Sikandar lagu magacaabo, oo ninka odaga AR Murugadoss oo director oo ka yahay hadda. Laakiin 40 iyo 24-ka saaci lasoo dhaafay, saaxiib, ciwaanada dhan waxaa haysto director Atlee iyo bahalkii Salman Khan oo wada shaqeyn doona Sikandar markay dhameeyaan. Saaxiibyaal, filin mass oo action oo aan inaba aan caadi ahayn ayay wada duubi doonaan laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibyaal. Weliba dhankaas iyo Pinkvilla ayaan ka helaynaa, saaxiibyaal, iyo dhammaan shabakadahoo dhan koonfurta way soo wada qaadanaya, haddii Andhra Pradesh ahaan lahayn, Tamil Movie hadday ahaan lahayn, haddii kuwo kale ay ahaan lahaayeen, dhammaanba shabakadahoo idin way soo wada qaadanayaan, saaxiib. Marka sidaa darteed akhbaartan hadday rasmi oo noqoto ee lagu dhawaaqo, saaxiibayaal, waxaad u malaysaa in Salman Khan si rasmi ah iyo 2da sano, 3da sano hadda ugu oo bahalkii soo socotoo dhanba oo Bollywoodka oo ku qabsan doonaa laba filim oo big update, saaxiibayaal. Markuu Sikandar suubiyo AR Murugadoss oo ah director cabqariga oo suubiyo, waxaa ugu xigi doona filimka Atlee oo hadda laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Laakiin hadday rasmi noqoto waaye, hadda official ma aha. Shirkadda Sun Picturesna ayaa maalgelin doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Atlee waxaa meesha ka saari doonaa filimkii Allu Arjun oo u sameynaya shirkadda Mythri Movie Makers oo bahalka ay maalgelinaysa, oo maalin dhood laisku qabtay heshiiska ahay 100 crore ayaa filimku sameynaa ayaa laisku qabtay. Sidaa darteed marka waa la hakiyey filimkaas, ha la hakiyey muxuma heshiiskaas, laakiin haddeertaan si toos ayaa offer loo yiri Allu Arjun. Waa la kansalay heshiiskii oo kula jiray Mythri Movie Makers iyo bahalkii Atlee. Marka sidaa darteed Atlee Mythri Movie Makers wuxuu u yidhi: "Aniga lacag baan u baahanahay, 100 crore iyo wax ka badan ayaa u baahanahay." Marka Salman Khan markii film loo sameynayana 100 crore iyo wax ka badan agtiisa waxba kama ahaba, saaxiibayaal. Marka muhiimadda Salman Khan oo haysato waxa ay tahay inuu comeback fiican oo kusoo laabto. Haddii uu AR Murugadoss filimkaas Sikandar uu kusoo laabo waayo, filimkaas kale oo Atlee ayuu rabaa inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Waana xan fresh ah oo la isku hubo oo xataa dhankaas iyo box office Hindiya dhammaanba way wada gaarta akhbaartan, saaxiibayaal. Marka keliya rasmi oo keliya ayaa ka dhiman shirkadda Sun Pictures iyo Atlee iyo Salman Khanbe inay kasoo hadlaan oo keliya ayaa laga wasuga oo filimka labadan combination ay sameynayaan rasmi laga soo dhigo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Devara Part 1 oo aan ogeeday shaqadiisa inay gabagaba ay tahay filimkan, saaxiibayaal, oo 27-ka Sebtembar la daawanayo. Filimkan hadda waxaa laga soo qabtay, saaxiibayaal, ninka odagaha kameramaanka oo filimka duubaya, saaxiibayaal, Ridnafaalu lagu magacaabo ayaa sawir bartiisa Twitter X soo dhiga, saaxiibayaal, wuxuuna ku hoos qoray: "Dhammaan groupka ama tiimka Devara waad ku mahadsantihiin," ayuu yidhi, "sida halista badan oo aad noogula wada shaqeyseen, sida stuntmanka, qolada ficilka actionka sameeyo, tiimamka oo isku wada jira, caawiyayaal iyo dhammaanba iyo producero iyo dhammaan directorka Koratala Siva waan u mahad celina," ayuu yidhi ninkan odayga Renate Falu oo ah sawirqaadaha ama kameramaanka filimka, saaxiibayaal. Sababtaasna waxa ay tahay, wuxuu yidhi, goobaha markaan joogno waxaan duubno, yidhi, muuqaal halis badan oo ah keenta ama duurka ama banaanka magaalada gooba ayaan waxaan ku duubno, yidhi, duurka gudihiisa muuqaalo oo aad u halis badan, saaxiibayaal, oo roobab aad u xooganna ay da-ayaan, cimiladu aad ay u xun tahay, biyo daad socdana ay kugu imaanayaan ayaan wada suubino, uu yidhi. Dhammaanba waxaa kow ka ahay NTR iyo Saif Cali Khan, dhammaanba ficiladaas waa ay wada joogeen iyo qolada stuntmanka. Marka sawirkan ayaa laga soo qaata ayagoo roob ku da-ayo, bac ay saaran tahay kaamirada, meesha dhanna wada dhiiqadaas ay tahay ayaa sawirkaas uu soo qaatay Twitter X ayuu soo dhigay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino dhankaas iyo box officeka. Marka Renate Falu wuxuu u mahad celiyey dhammaan tiimka iyo shaqaalayaasha iyo dhammaan qolada ficilada halistaa sameeyo iyo dhammaanba hogaamiyaasha filimka iyo directorka. Aad ayuu ugu mahad celiyey oo leeyahay xilligaas xilli halis badan oo jadwalka jawigana uu xumay ayay ahayd, yiri, laakiinse sidii kaga rabay filimka waan u duubnay, waana ka baxsanay, ayuu leeyahay. Dhammaanba waxaana mahaddaas iska leh asxaabta filimka ila duubaya iyo tiimka Devara Part 1. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Chandu Champion oo ninka odayga Kartik Aaryan hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Filimka Day 3 wuxuu qaatay maalin qurux badan ayuu qaatay, saaxiibayaal. Tirada laba gudlaha ayuuna soo taabtay filimkan, si nidaam ah ayuu tirada laba gudlaha usoo dhaafay, laakiinse.
Weli fasax kale jira, saaxiibayaal. Maya, maanta Isliina dhankaas iyo Hindiya waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waaye ayay u tahay Hindiya, saaxiibayaal, maadaama dowladda ay u asteysan tahay in maalinta koowaad oo la ciidayo maaha, maalinta labaad in Hindiya laga ciido oo fasaxa qaran oo toosa gaal iyo muslim loo wada fasaxan yahay, saaxiibayaal. Laakiinse inaba caadi maaha, maalin Axada oo qurux badan ayuu qaatay, saaxiibayaal, filimka Chandu Champion. 10 crore ayuuna la yimid filimkan. Jaa hadeertaan waa iskugu fadhiyaa filimkan saddexdiisa maalmood, saaxiibayaal, maadaama 10 crore oo la yimid worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii laisku daro lacagihiisa saddexda maalmood 21 crore ayuu maraa, saaxiibayaal, filimka. Waayo kuma filna xataa 21 crore, laakiinse maalin Axada oo aad oo aad u qiimo badan ayuu qaatay, saaxiibayaal, filimkan ee Chandu Champion. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah haddii uu baashaala Chandu Champion maalinta Axadda ahayd, ninka odaygaha Vijay Sethupathi Tamil iyo Telugugana si macaan ayuu ugu raaxaysanaya filimkan, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood. Day 3 horta wuxuu soo xareeyay filimkan 10 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii saddexaad, day 3. Sidaa darteed marka Tamil Naduna wuxuu kasoo xareeyay markii la kala jaray lacagta 6.4 crore, Karnataka 1 crore oo kasoo xareeyay, Kerala 50 lakh oo kasoo xareeyay, Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro dhulka Teluguga laisku yiraahdana 2.2 crore ayuu kasoo xareeyay. All Indian markii la yiraahdana waxay isku noqonaysaa 10.2 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiib, Hindiya gudaheeda. 1.80 crorena wuxuu kasoo xareeyay overseaska. Markaan marka 12 crore ayuuba day 3 oo soo xareeyay, halka Chandu Champion 10 crore oo soo xareeyay. Marka mar walbaba Chandu Champion madaxa oo soo qaada, Vijay Sethupathi filimkiisa Maharajna waaba kasii kormaraaba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah film aanan hakanaynaaba jira la yidhaahdo Munjya ayaa jira, saaxiibayaal, oo isbuuciisii labaad socdo. Axadiisii labaadna wuxuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, lacag lagu qiyaasay 8 crore ayuu soo xareeyay filimkan Munjya, filimka horarka ah oo shirkadda Maddock Films ay leedahay waay, saaxiibayaal. Darteed marka filimkan oo inuu blockbuster noqonayo, all time blockbuster oo noqonayo amba shaki aan ku jirin, oo haddaba saanoba blockbuster uu ku yahay, saaxiibayaal, filimkan, maadaama hadda super hit uu yahay, laakiin blockbuster meel maba u jira, maxaa yeelay day 3, isbuuciisa labaad, axadiisa labaad ayuu wuxuu soo xareynayaa lacag 8 crore, saaxiibayaal. Marka 55.57 crore ayuu filimkan hadda joogaa, saaxiibayaal. 60 crorena waxba lama aha, maanta ayuuba gaaraa. Maantana maalin fasaxa ayaa, maalintana waa maalin fasaxa, shaleemada si fiican unbaa loo daawan doonaa filimkan, saaxiibayaal. Maddock Films ay leedahay shirkada filimka horarka iyo cabsida iskugu jira iyo khayaanada oo ciyaalka dhalinyartaana ay wadaan, sidaan ayuuba blockbuster uu ku yahay filimkan, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye saddexdan filim 3 maalmood oo Axada oo aad u qurux badan ayay qaateen saddexdooda, saaxiibayaal. Marka maalinta Talaadada ayay taallaa workshop waaye, maalin shaqo waa maalinta Talaadada. Saddexdan filim iyo filmaanta kaloo tiyaatarada saaranba Talaadada ayaa la xukmi doonaa ninka reerka u hari doono oo sida Munjya oo kale u qaraaba doona, afar afar crore iyo saddex saddex crore la imaanaya maalmaha shaqada. Kulley Maharaj waxaa u maleynaya inuu si fiican usii shaqaysan doono, saaxiibayaal, maadaama filimka oo uga lacagta badan oo maalin walbaba lacag badan soo saarayo uu yahay filimka Maharaj oo ninka odayga Vijay Sethupathi oo hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, mawduuceena halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.